Iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda tan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Caawa dee la isu sheegi maayo waxa ay ku saabsan tahay xafladda tanu, dhammaanteen waa ka dhereegsanahay. Waa tii rag badan iyo fanaaniin badan oo halka ka hadashanaya ee aad u tiltilmaameen ee u balballaadhiyeen ahmiyadda ay maalintan u leedahay. Marka taasu iyadu waxaan u malanayaa inaanay u baxnayn, taariikhdeedii waa laga sheekeeyey, ahmiyadda ay leedahayna waa la wada dareensan yahay. Anugu waxaan uun u kacay inaan marka u horeysa hambalyeeyo dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, inaan hambalyo waa hambalyo inaan u diro oo ku bogaadiyo oo ku hambalyeeyo maalinta tan qiimaha leh ee dalka kalu maalintii taariikhdiisa maalintii ugu muhiimsanayd marka dhinaca laga eego runtii ay tahay. Intaa waxaan ku darayaa anigu habeenkan oo kale dadka qaar bay la fog tahay oo u haystaa waqti fog inay tahay. 64 sano ka hor habeenkan oo kale aniga iyo waxaan ahaa standard 3 baan ahaa sanadka qaybtiisii hore sanadka waxaan ahaa standard 3, qaybtiisii dambena waxaan ahaa standard 4. Marka aniga iyo saaxiibadaydii aan isku daadahayn ee aan isku kalaaska ahayn dhowr ka mid a ayaanu idhi, warniyo maxaa dhacaya haddii Ingiriisku tago, maxaa dhici doona dalku? Yacni waxaanu dareennay in dowlad la'aan meesha ay ka soo baxayso, oo annagoo yar yar waxaanu ka fikirnay waa meesha waa arbay iskuba dhalaashaa. Waxaanu ka fekerray haddii gaalku tago, dhiisigu tago, taliyaha bilaysku tago, oo ciidanka bilayska, ciidankaa markaanu wax shiidshiidno iyo na xidhxidhi jiray oo na qabqaban jiray yararkayaga, hadduu ciidankuna meesha ka baxo meesha maxaa dhacaya? Waxaanu istusaalaynay in dee loo kala dheeraynayo wixii hanti ahee dowladdu lahayd ee meesha ka jiray, aqaladii hadday tahay, xafiisyadii hadday tahay, gawaadhidii, wixii meesha ka jirayba in meeshii loo kala horeynayo oo la boobayo ayaanu istusaalaynay. Laba habeen saddex habeentii ka horreysay maalintii dabaaldegii intaasaan ku sheekaysanayno, isku aan ku sheekaysanayno. Dee waxaa ma dhicin subaxdii markii dabaaldegii loo baxay ee loo soo baxay ee heesihii iyo maxaa eeto dabaaldegii loo soo baxay, dadkii iska wada caadi, dadkii oo cimaamado rishwaaniya iyo odayaashii oo wada sitay iyo dowladdii iyo ciidankii bilayskoo sidiisii u gaardiyayo socda iyo bay wax ayagii oo dhan aan markaa fahnay inaan dowlad la'aani dhicine ay dowladdii sideedii u dhisan tahay oo dalkii sidiisu u dhisan yahay. Marka xasuusun bay iga tahay inaan intaa sheego habeenkii 64 sano ka hor habeenkan oo kale xaaladii aan waddanka oo ku sugnaa iyo dareenkii aan qabay. Waxaanuun hadalkay ku soo gabagabaynayaa dadka reer Somaliland meelay kastay joogaan waa salaamayaa, waa hambalyaynayaa, waxaan leeyahay hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.